Maareeyaha wakaaladda biyaha ee magaalada Hargeysa, Maxamed Cali Daarood, ayaa si rasmiya isaga casilay xilkii maareeyanimo ee wakaaladda biyaha oo muddo 9 sano gaadhaysa uu xilkaasi soo hayay. Warqadda iscasilaadda ayuu u gudbiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, waxaana ay u qoray sidan: Ujeedda wargelin iscasilaad maareeyaha wakaaladda biyaha ee Hargeysa. Mudane madaxweyne, laga soo bilaabo January 2025-kii, wakaaladda biyaha Hargeysa waxa uu qabsoomay howlo aada u culculus iyo dadaalo aanu muujinay si ay caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa u hesho biyo ku filan. Tallaabooyinka ay ku guulaystay waxaa ka mid ahaa: wakaaladda biyaha Hargeysa waxa ay tirtirtay heshiiskii shirkadda COCC ee gacanta ku haysay mashruucii biyogelinta magaalada Hargeysa. Waxaa shaqada la wareegtay wakaaladda biyaha Hargeysa, iyadoo wakaaladdu si buuxda ugu guulaysatay dhammaystirka shaqooyinkii harsanaa. Waxa ay wakaaladda biyaha Hargeysa qoday toddoba ceel oo cusub, kuwaasoo loogu talagalay inay Hargeysi waraabiyaan, iyadoo ballan qaaday markii hore inay lix ceel qodo. Dhammaystirka biyo xidheenka ugu weyn Jamhuuriyadda Somaliland ee Kalqoray oo isna la furay Sebtembar 2025-kii. Madaxweyne, waxaynu dhagax dhignay mashruuca isku xidhka ceelasha cusub iyo nidaamka dabka oo dhammaystiran, 17 kilomitir oo dhuumo biyo ah iyo 14 kilomitir oo xadhkaha dabka qaadaa, taa oo aynu ku guulaysanay in aynu ku dhammaystirno muddo kooban oo ah Ogost 2025-kii ilaa January 2026-ka. Tallaabadan oo dhammaystirtay wejiga labaad ee biyaha Hargeysa oo imika diyaar u ah inuu waraabiyo bulsho badan oo reer Hargeysa ah, iyadoo wakaaladdu keentay dhammaan qalabkii mashiinadii dabka iyo dhuumaha biyaha ka hor dhammaystirka isku xidhka ceelasha biyaha ee Hargeysa, iyadoo dhaqaale ahaan aan laga kabin haba yaraatee khasnada dowladda dhexe. Madaxweyne, waxaa wakaaladda soo wajahay caqabado isdaba jooga oo aan u arko in lagu curyaaminayay shaqada ballaadhan ee uga socota bulshada reer Hargeysa oo ka imanaysay isla wasaarado xukuumadda ka mid a. Iyadoo culaysyadaasi jiraan, haddana waxa aanu kaga gudubnay dhabar adeyg, iyadoo ay wakaaladda ka gaadhay guulo waaweyn. Waxaana caqabadaha ka mid ahaa in wasaaradda maaliyaddu jartay cashuur dhaafkii shidaalka ee wakaaladda ay u ogolaatay xukuumaddii madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, xilli ay wakaaladdu ay wajahaysay culaysyo dhaqaale oo waaweyn oo ka imanayay mashruuca weyn ee ay gacanta ku haysay. In kabkii biyaha masaajidada isticmaalaan oo nisbo yar ahaa markaa loo eego culays masaajidadu Hargeysa ku hayaan, isticmaalka biyaha isna laga wareejiyey wakaaladda, islamarkaana meel kale loo wareejiyey. Beerta uu lahaa marxuum Ismaaciil Mahdi ee uu liqay biyo xidheenka Kalqoray ay wakaaladdu soo hordhigtay qorshe loogu magdhawayo oo ahaa qorshihii ugu macquulsanaa, iyadoo dhul beddel loo samaynayo, balse nasiib darro waxa ay niman wasiirri si badheedh ah u fashiliyeen qorshahan, iyadoo qoyska agoonta Ismaaciil Mahdi ay muddo sanad ah u dulmanaayeen ficilkii wasaaradda sida badheerhka u fashiliyey, tanoo ahayd dulmi cad oo loo geystay qoyskan iyada oo lagu xumaynayo aniga. Madaxweyne, waxaan ku guulaysanay qorshayaashii shaqo iyo ballanqaadyadii aan kuu samaynay ee sare ku xusan. Waxaanu sidoo kale bishii Noofembar 2025-kii ku horgelinay bulshada reer Hargeysa inay u furan tahay tallaalka guryuhu, iyada oo ilaa hadda ay 15 xaafadood heshiis la saxeexdeen, kuwaasoo sare u dhaafaya 9,000 oo guri. Maxaa keenay go'aanka adag ee aan qaatay xilligan? Madaxweyne, waxaa nasiib darro weyn noqotay in wakhtigan oo yididiilada iyo rajada biyaha reer Hargeysa ay marayso halkii u sarraysay, xaafadaha Hargeysana saf ugu jiraan, xukuumadduna ay ahayd inay si weyn ugu dabaaldegto guusha laga gaadhay dhammaystirka wejiga labaad ee biyaha Hargeysa, uu tuhun ka dhashay in dhaqaale badan laga helayo qaadhaanka yar ee xaafadaha danyarta reer Hargeysa la baxeen la damaaciyo in wakaaladda lagu dul maamulo, iyaga oo mas-uuliyiinta xukuumadda u waaweyn soo maleegeen qorshe lagu majaxaabinayo habsami socodka shaqee wakaaladda. Gunaanad, madaxweyne, waxaan kaaga mahadnaqayaa muddadii aan kula shaqaynayey, iyadoo aynu gaadhnay guulo waaweyn oo u horseeday in kumanaan qoys oo reer Hargeysii ay biyo nadiifa helayaan imika. Madaxweyne, waxaan sidoo kale kugu wargelinayaa inaan go'aansaday bannaynta xafiiska qaranka kadib duruufo ka dhex jira xukuumadda oo aan ii suurtogelinayn inaan sii wado hoggaaminta kaabayaasha biyaha Hargeysa, oo aanu gaadhnay guulo hor leh oo ay ugu weynaayeen in ku dhowaad 20,000 oo qoys oo reer Hargeysii markii koowaad biyo nadiifa ay helaan, iminkana intaa in ka badan loo diyaariyey inay ka cabbaan Mashruuca dhammaaday ee wejiga labaad ee biyaha Hargeysa. Waxaan kaaga mahadnaqayaa muddadii aan kula soo shaqeeyey hawsha qarankana kula hayay. Waxaan kuu rajaynayaa caafimaad iyo khayr. War qoraalkaa waxaa ku saxiixnaa Maxamed Cali Axmed Daarood, maareeyaha guud ee wakaaladda biyaha Hargeysa.